Goobtan aadka u layaabka badan ee biyuhu ka dhacayaan waa dhagaxii ooyaya Ilaahay uu sheegaya ee uu lahaa dhagaxaanta waxaa jira qayb cabsi Ilaahay la soo dhaadhacayo iyo qaara biyo ka soo butaacaya, fa yakhruju minhu lmaa, intuu dildilaaco biyo ka soo butaacaya. Waxaa aada u cajiiba dee biyahaa soo soconaya un 24-ka saacadood oo aan mar qura kala go'ol lahayn. Marka arrintii waa waxaynu odhan karno waa awood Ilaahay. Ilaaha dhagaxaa ka oohiyey ayaa insaankiina cabsidiisa uu la oohilaayay. Oo had iyo jeer dee Qur-aanka Ilahay wuxuu uhi: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah." Hadaad arki Qur-aanka lagu soo dejin lahaa dhagaxaanta, waxaad arki lahayd isagoo dildillaacay oo Ilaahay ka cabsanaya oo saas uu ooyaya. Maxaad u malaynaysaa bani aadamkiina? Marka arrintii waa wax lagu qaato oo runtii cibro mudan. Dee dadkuna waa inay ka faa'idaystaan oo biyaha in la meeleeyo ahaydoo laga faa'iidaysto. Inagu laakiin waa ku cibro qaadanayna. Aad baa u mahadsantihi.